Ciida, ciida, ciid wanaagsan ciida. Ciida, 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 ciid wanaagsan ciida. Ciida, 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 ciid wanaagsan ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Iskaashi Family, Dacwo Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciidukum mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah naga aqbala acmaasha wanaagsaneed aan soo sameyneynay. Nin walbo waxaan u rajeynaya inuu ku ciiday caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulilah, anagana sidoo kale farxad iyo barwaaqo ayaan ku ciidnay. Alla ayaa mahada iska leh. Maanta waa maalinteeni labaad ee ciidda. Videoga maalin khamiis ayaan duubay. Maalintii labaad ee ciidda maalin khamiis ayay ahayd. Maalin jimca ayuuna idin soo gaaraya, ma fahanteen? Jimca mubaaragna waa idin leeyahay. Alxamdulilah, alla ayaa mahada iska leh. Caafimaadkan, farxadan, barwaaqadan, bashbashtan na siiyey alla ayaa aga mahad celineynaa, ma fahanteen? Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum. Haddaad igu shukrisiin waa idin siyaadinayaa, ma fahanteen? Ilaahay nicmadiisa marka waxaa fiican mar walbo Ilaahay nicmadiisa inaan aga mahad celino, aga shukrino, si Ilaahay noogu siyaadiyo. Qof walbana waxaan u rajeynayaa farxad iyo caafimaad ayaan u rajeynayaa. Walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiina ayagana sidoo kale farxad iyo caafimaad Allah siiyo. Ilaahayna cadowga ha ka qabta ayaan leeyahay. Qof walba oo muslim ahna Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Qof walba Ilaahay waxa uu ka rajeynaya Allah siiyo, ma fahanteen? Adduunya fi nicma, aakhira fil janna, Allahna siiyo dhammaanteena. Marka ugu horeysa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah, kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celineynaa. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iskale. Saaka waxay noo tahay subax kaloo qurux badan. Waa subaxii labaad oo ciida. Alxamdulilah, meeshan ayaan waxaan kusoo diyaarsanay quraac. Quraacdii aan soo diyaariyey, waayo waxaan rabnaa inaan baxno, ma fahanteen? Soo quraacdii aan soo diyaariyey, dhulkaa soo wada degnay, hal mar le gacanta isla wada gashano, ma fahanteen? Waayo waxaan rabnaa inaan ciyow aan baxno. Quraacdii aan diyaariyey waa cuncunnay. Kadibna ilmaha dharkooda aan usoo diyaariyey, dharkay ku ciidi lahaayeen. Waayo anaga ilmaheena maalinta koowaad ma wadno oo banaanka ma aadno. Maalinka labaad oo ciida ama maalinka saddexaad aa baxnaa. Sababtoo ah ilmaha markaa salaada aan ka keeno, aan masaajidka ka wada imaano oo xaafadda laiskugu imaado, waxaa waaye xaafadda dadkii dhan aa iskugu imaanayaan, ehel iyo qaraabo dhan aa iskugu imaanaya, caruurtii aa imaanayso, waa la baashaalayaa, waa la qaxweysanayaa, ma fahanteen? Ilmihii ilmihii kale la baashaalayaan. Maalintaas marka markay qadeeyaan wixii ka dambeeyo tacbaaniin waaye. Yacni maba tamaninayaan inay meel aadaan. Ayaga ilmo waaye, nabad ay ku dhahayaan, laakiin horaa laga sii dhacaa, waa hurdeysan yihiin, ma fahanteen? So anaga maalintaas ma wadno. Marka maalinka labaad aa isku diyaarinaa inaan baxno oo ilmaha soo baashaalsiino, ma fahanteen? Maalin koowaad anagaaba daalanba, ilmaha maxaan ka sheegnaa? Hadda waxaan usoo diyaariyey dharkoodii ay ku bixi lahaayeen. Marka hadda waxaan u gelinayaa dharka Maryama Ruuxii. Waxaa waaye xijaaba ugu jiro. Waxay taagantahay: "Maama, video maa duubay?" Markay aragtay inaan video duubayo waxay tiri: "Maya maama, xijaabkayga gashanaa aniga," ma fahanteen? Marka ayada ma ogola xijaab la'aan. Waayo markii koow ayaa waxaa soo baray inay xijaabka ay xirato. Waxaa waaye cunuga koowaad markaa bartid xijaabka ama dhaqanka u toosisid, kuwa ku xigoo dhan cunugaas ayay raacayaan wadadiisa, ma fahanteen? Ratiga weyn sanqaadkiisa kan dambena wuu leeyahay. Zeynab degan xataa ayadoo saas u yar ma ogola xijaab la'aan, ma fahanteen? Marka iyo timo la xirxiro, la dadabo oo taaka lagu xirxiro oo la qaabiyo, anaga ma qabno. Ilaahay halaas waa nooga nimceeyey, alxamdulilah. Xijaabkooda ayay xirtaan, tintooda u hagaajiya, koraa iskugu xiraa, xijaabkooda ayay xiranayaan. Marka Abu Maxamed aa Zakariya Cadde iyo usoo qabeynayay, anigana Maryam Ruuxi aan usii labisayaa. Hadda waa kana Abu Maxamed uu soo bixiyey Zakariya Cadde. Ilaahay khayr ha siiyo asagana. Waayo waxaa la dhahay iskaashata ma kufto, ma fahanteen? Labada qof hadday iskaashadaan nolosha way qurux badnaanaysaa, nolosha way macaanaanaysaa, ma fahanteen? Meesha waxaa dhalanaya jacayl ayaa imaanayo, in laysku naxariisto, ma fahanteen? Maxabo fara badan ayaa meesha ka dhalanayso.
Hadda gacmahooda jir ayay wax ku gooyaan, ma fahanteen? Marka Maryam Ruuxi kabo way gashan kartaa, kabahan waxaa ugu gelinoyaa xiritaankiisa ayaa dhib ah marka, ma fahanteen? Soo saasaa ugu xirooyaa. Soo ayada gabar weyn waa, way xiran kartaa. Sakariya Cadda hadda loo labisooyaa, Abuu Maxamed u labisooyo. Marka alxamdulilah, Allah ayaa mahadda iska leh. Hadda ayaan sii qulquleynaa, waan bixinaa, horena waa kasii sheekeysanoonaa. Hade waa markii waxa laisla qabanayo ma dareemeysin, ma fahante? Soo labada qof markay iskaashanayso waxba ma dareemayaan. Qofba qofka kaleeto wuxuu siinayaa naxariis iyo jacayl ayuu siinayaa. Gurigiisas ayuu ku qurux badnaanaya. Ilmihii waxay baranayaan dhaqanka gurigan yaalo inuu yahay dhaqan fiican, ay yihiin hooyo iyo aabbo kuwa isku naxariisanayaan, hooyo iyo aabbo kuwa isjecel, hooyo iyo aabbo kuwa is ixtiraamo, hooyo iyo aabbo kuwa isgarab istaagan inay yihiin ayay ogaanayaan, ma fahanteen? Soo marka labada qof oo il naxariis leh isku fiiriso, isjecelna, Ilaahayna wuxuu ku eegaa indha naxariis leh ayuu ku eegaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay nolosha noo qurxiyo, Ilaahay nolosha noo iftiimiyo, farxadana Allah noo siyaadiyo. Guri walbo buuqa iyo rabsho ay ka dhex taagan tahayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu buuqa uu ka dhex saaro. Intaa isfahansanayna Ilaahay dhexdooda isfahan iyo kalgacayl iyo maxaba inuu dhex dhigo, ma fahanteen? Alxamdulilah, Allah ayaa mahadda iska leh. Marka ilmaha dhaqanka gurigooda laga haayo sida uu yahay unbay banaankana ay kula baxaan, ay ku dhaqmaan, ma fahanteen? Soo marka hooyo iyo aabba ayaa go'aanka iska leh. Ayaga ayaa gurigooda farxadiisa, noloshiisa ka talin karaan, ilmahooda dhaqankooda, wanaagooda ayagaa ka talin karaan. Waxay ayaga un keensadaan unbay haddana ilmahaas ay ku dhaqmayaan, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh. Ilmihii hadda usoo labisoonaa, Sakariya Cadda iyo Maryam Ruuxi waa loo dhameeyey. Zaynab Degan iyo Maxamed Nuur ayaa ku xigaan. Zaynab Degan waaba imaad, diyaaray ahayd, ma fahanteen? Ayadaaba diyaar u ahba in loo hagaajiyo qoftaaseti. Banaana la aada ama meelaa la aada hadii la dhaho waa ka horeeyaan ayadii Sakariya, dadka ayaga ugu horeeyaan. Marka ayadana waa kana u dhameeyey. Ninkii Maxamed Nuur ahay, war heedha, kaalaha lagu hagaajiye, kaala ka garbo. Maanta dhan balooni dheelow ku jiraa, balooni dheelow nafta noogu qaada. Ninkaas balooniyo aad u jecel yahay, ma fahanteen? Marka balooniga aad u jecel yahay. Hadda aabiis wuxuu u baxay inuu asaga soo qabto, dhinaca barsaduu jiraa. War Maxamed kaale, balooni hadduu arka weji malaha ninkaas, ma fahanteen? Marka hadda waa lasoo qabteen. Zakariya Cadow foodo ku bilaababa, waa kana haddana meelo boodboodo. Asaga wuu aamusan yahay, laakiin dadka waxaa waaye hooskaa dhibaa ku juqeynaa, ma fahanteen? Marba cunugoo juqeynaa, cunugii qeylinaya arkay ama meeluu ku boodbooda. Haddii aad taleefon xataa hadduu qaato, waxaa waaye game oo balooni ah loo dheelaa, ma fahanteen? Balooniga aad u jecel yahay. Magaca Maxamed runtii ma sahlano. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay awlaada hanoo xifdiyo. Intaa awlaad haysaninna awlaad baari Allah siiyo, maasha Allah. Barakadooda iska qabaa magaca Maxamed. Marka hadda waxaa loo soo gelinayaa dharkii hoosaa loo soo gelinayaa, kadibna dharkiisaa loo gelgelinayaa. And then hadeertaan waxaan rabnaa inaan baxno, soo baashaalno, soo wareegno, insha Allah. Muuqaalkani ma wada noqon doono inaan yacni kulli aan idiin soo wada duubo, haddii kale wuu idinku dheeraanaya, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan waxaa idinkaga dhigayaa meeshii aan aadnay iyo meesha ilmaha keenay iyo baashaalka iyo waxaasaa idiin soo duuduubaya, insha Allah. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta leh Ilaahay dartiis baan idin jecelnahay. Ilaahay dartiis oo laisku jeclaado wax ka wanaagsan oo ka wacan malahan. Anagana sidoo kale Ilaahay dartiis baan idin jecelnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dhammaantiin waa idin jecelnahay. Qof walba oo idinka mid ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkiisa oo macsi lahayn Allah u sahlo. Wax walbo Ilaahay ka rajaynayo Ilaahay ha u sahlo. Hadday ahaan lahayd guur, hadday ahaan lahayd awlaad, hadday ahaan lahayd safar, qof walbo idinka mid ah wax walbo Ilaahay ka rajaynayo Ilaahay ha u sahlo ayaan leeyahay. Anakana noo soo duceeya, muraad ayaan leenahay. Ilaahay muraadkeena ha noo sahlo. Ducadiina anaga baa u baahannahay, ma fahanteen? Insha Allah noo soo duceeya, Ilaahay muraadkeena ha noo sahlo. Qof walbana Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, ma fahanteen? Ree Iskaashi Family iyo Ree Dacwo Family ba aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah hadda waan sii baxeynaa, sii qulquleynaa, ma fahanteen? Waan soo baashaaleynaa, insha Allah. Muuqaal baa idinka soo duubayaa ilmaha meeshaan geyneyna iyo meeshaan u soconno.
Meeshaanayti waxaa waaye guriga intaa laga bixin waa la shooraa dee, ma fahanteen? Aniga Abu Maxamed halkaasaa ku shooraynaa. War heedha ilmo, markaad soconaysiin istoosiyo, nin walbo yah is ilaaliyaa la dhahaa, ma fahanteen? Edab banaankaa lagu socdaa la dhahaa. Qof walba wuxuu u baahan yahay waa loo sameynaa, laakiin idinkoo edabsan meeshaan ka baxa, idinkoo edabsan meesha kusoo laabta, ma fahanteen? Dardaaran waa iyadana. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay iskaashato ma kufto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.